Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga ee macalinka adduunka, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo NGO-ga BREC. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana ay ka hadleen ahmiyadda maanta ay leedahay, iyagoona sidoo kale soo bandhigay marxaladda maanta ay wax ku barayaan ubadka Soomaaliyeed.
Laakiin faa'iidooyin badan le tayeena may kumid ee faa'iidooyin shee markii aada jiil badan aad hasaarta, markii aad aragta runtii bulshada, markii aad dhex galla aad aragta jiilkii aad hasaarta iyo sidii la keen qadiray oo ixtiraamka aada la keen hay, may baa dareemase macalinimadu inayna maaragtay ee runtii wanaagsanta.
Laakiin wadani kasta haado, si kasta haado, iska dhibe, laakiin daruufo jarta uusan baahanyin inuusan dhaqaale ka helo mar walba. Inta macnaha noocaas oo bilaash inta macnaha voluntary wala ku baraan macallimiinta lena iyoon ilgaari halan waaladoy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa munaasabad aada u qiimo badan. Waxaan maanta u taagannahay waa inaan xusno doorkii macallimiinta ay lahaayeen. Macallinka run ahaantii wuxuu leeyahay door aada u qiimo badan ayuu bulshada ku leeyahay, khaasatan macallimiinteena Soomaaliyeed.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi. Waxa uu ballan qaaday in wasaaraddiisa ahmiyad gooni ay siin doonto sidii macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay u heli lahaayeen mushaar ku filan, maadaama muddo dhowr iyo 20 sano ay kusoo shaqaynayeen marxalada adag.
Idan maasantiin way tusaalanaytiina Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo tusaaleenka dhinaca macallimiinta. May wale macallimiintan ka badan oo may leedahay mise iskuulladan ka badan Koonfur Galbeed haysid geedka way ku furan yihiin degmada Baydhabo. May suurtageliyey maamulayaasha oo may leedahay dhowr adeeg waqtijo adag geli ani may leedahay ardaydaas oo baradan ani may iskuulladaas aan xirigna si mutadawacnimo ee waqti badan ka shaqeey walina idan waxsantiin insha Allah maana si hilmaamo doonto, taariikhdana soo xusi doonto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.